Wararkan naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegaya in shir maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulkaasi ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la sameeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si looga hadlo arrimaha ay isku hayaan labada dhinac ee la xidhiidha madax bannaanida ay doonayso Somaliland. Kalfadhigii 40aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayna ku weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay dood dheer kadib yeesheen arrimo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba qodobo kale. Kulankooda kadib ayaa golaha wasiirada Somaliland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban shan qodob, waxayna ahaayeen sida tan: Kow, in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya kana qabsoomaan goob dhexdhexaada, yeeshaan ajendayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadiyaal ay ka yihiin, sidoo kalena la helo damaanad qaad rasmi ah si uusan dhinacna uga bixin wixii lagu wada hadlay. Labo, in Soomaaliya ay qirato in Somaliland iyada oo dowlad madax bannaan ah oo xorriyadeeda qaadatay 26kii Juun 1960kii ay la midowday Soomaaliya 1dii Julaay 1960kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba, sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. Saddex, in dhinaca Soomaaliya aysan wadahadallada u matali karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland. Afar, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya, sida awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in aysan ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qoraalada mashaariicaha ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa in ay isticmaalaan magaca, khariirada, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban inaan Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin Somaliland, sidoo kalena cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Ugu dambeyn, waxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay ku dheeraadeen ahamiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, isla markaasina mudnaanta koowaad la siiyo in ay doorashooyinku qabsoomaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaasina uu sheegay in ay xor u yihiin ciddii ay ka kaashanhayaan arrimaha wadahadallada dhanka sharciga iyo dhinac walba oo tala bixin ku saabsan. Magacaabista guddigaasi kadib ayaa dhinaca maamulka Somaliland waxa ay diideen guud ahaanba guddida u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ee uu sheegay in wadahadallada Somaliland ay qaabilsan yihiin iyaga, oo Somaliland ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn guddiga uu madaxweynuhu magacaabay. Waxaana guddigaasi ku jiray, sida la sheegay, xubno ay sheegtay Somaliland in ay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland iyo weliba saraakiil ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen dowladdii kacaanka ee Allaha u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, kuwaasi oo ay suurtagal tahay in ay ka mid yihiin dadka Somaliland ay sheegayso in ay dhibaato ka geysteen deegaanada Somaliland. Hadalka maanta ka soo baxay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wada hadal la galaan Soomaaliya, ma aysan kala cadaynin in guddigii madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ay oggolaadeen in ay la hadlayaan iyo intaas aysan oggolayn, balse haddii guddi ay ku qanacsan yihiin oo kale la magacaabo ay la hadli doonaan.
Wararkan naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegaya in shir maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulkaasi ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la sameeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si looga hadlo arrimaha ay isku hayaan labada dhinac ee la xidhiidha madax bannaanida ay doonayso Somaliland. Kalfadhigii 40aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayna ku weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay dood dheer kadib yeesheen arrimo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba qodobo kale. Kulankooda kadib ayaa golaha wasiirada Somaliland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban shan qodob, waxayna ahaayeen sida tan: Kow, in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaada, yeeshaan ajendayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadiyaal ay ka yihiin, sidoo kalena la helo damaanad qaad rasmi ah si uusan dhinacna uga bixin wixii lagu wada hadlay. Labo, in Soomaaliya ay qirato in Somaliland iyada oo dowlad madax bannaan ah oo xorriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba, sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. Saddex, in dhinaca Soomaaliya aysan wadahadallada u matali karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland. Afar, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya, sida awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in aysan ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qoraalada mashaariicaha ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa in ay isticmaalaan magaca, khariirada, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban inaan Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin Somaliland, sidoo kalena cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Ugu dambeyn, waxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay ku dheeraadeen ahamiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, isla markaasina mudnaanta koowaad la siiyo in ay doorashooyinku qabsoomaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaasina uu sheegay in ay xor u yihiin ciddii ay ka kaashanhayaan arrimaha wadahadallada dhanka sharciga iyo dhinac walba oo tala bixin ku saabsan. Magacaabista guddigaasi kadib ayaa dhinaca maamulka Somaliland waxa ay diideen guud ahaanba guddida u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ee uu sheegay in wadahadallada Somaliland ay qaabilsan yihiin, iyaga oo Somaliland ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn guddiga uu madaxweynuhu magacaabay. Waxaana guddigaasi ku jiray, sida la sheegay, xubno ay sheegtay Somaliland in ay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland iyo weliba saraakiil ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen dowladdii kacaanka ee Allaha u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, kuwaasi oo ay suurtagal tahay in ay ka mid yihiin dadka Somaliland ay sheegayso in ay dhibaato ka geysteen deegaanada Somaliland. Hadalka maanta ka soo baxay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wada hadal la galaan Soomaaliya, ma aysan kala cadaynin in guddigii madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ay oggolaadeen in ay la hadlayaan iyo intaas aysan oggolayn, balse haddii guddi ay ku qanacsan yihiin oo kale la magacaabo ay la hadli doonaan.
Wararkan naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegaya in shir maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulkaasi ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la sameeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si looga hadlo arrimaha ay isku hayaan labada dhinac ee la xidhiidha madax bannaanida ay doonayso Somaliland. Kalfadhigii 40aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayna ku weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay dood dheer kadib yeesheen arrimo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba qodobo kale. Kulankooda kadib ayaa golaha wasiirada Somaliland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban shan qodob, waxayna ahaayeen sida tan: Kow, in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaada, yeeshaan ajendayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadiyaal ay ka yihiin, sidoo kalena la helo damaanad qaad rasmi ah si uusan dhinacna uga bixin wixii lagu wada hadlay. Labo, in Soomaaliya ay qirato in Somaliland iyada oo dowlad madax bannaan ah oo xorriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba, sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. Saddex, in dhinaca Soomaaliya aysan wadahadallada u matali karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland. Afar, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya, sida awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in aysan ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qoraalada mashaariicaha ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa in ay isticmaalaan magaca, khariirada, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban inaan Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin Somaliland, sidoo kalena cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Ugu dambeyn, waxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay ku dheeraadeen ahamiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, isla markaasina mudnaanta koowaad la siiyo in ay doorashooyinku qabsoomaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaasina uu sheegay in ay xor u yihiin ciddii ay ka kaashanhayaan arrimaha wadahadallada dhanka sharciga iyo dhinac walba oo tala bixin ku saabsan. Magacaabista guddigaasi kadib ayaa dhinaca maamulka Somaliland waxa ay diideen guud ahaanba guddida u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ee uu sheegay in wadahadallada Somaliland ay qaabilsan yihiin iyaga, oo Somaliland ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn guddiga uu madaxweynuhu magacaabay. Waxaana guddigaasi ku jiray, sida la sheegay, xubno ay sheegtay Somaliland in ay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland iyo weliba saraakiil ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen dowladdii kacaanka ee Allaha u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, kuwaasi oo ay suurtagal tahay in ay ka mid yihiin dadka Somaliland ay sheegayso in ay dhibaato ka geysteen deegaanada Somaliland. Hadalka maanta ka soo baxay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wada hadal la galaan Soomaaliya, ma aysan kala cadaynin in guddigii madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ay oggolaadeen in ay la hadlayaan iyo intaas aysan oggolayn, balse haddii guddi ay ku qanacsan yihiin oo kale la magacaabo ay la hadli doonaan.